Maareeyaha wakaalada biyaha ee Berbera ayaa maanta kormeeray halkuu marayo mashruuca biyo ballaadhinta Berbera ee uu dhowaan dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinaca koonfureed ee magaalada Berbera ay iska kaashanayeen wakaalada biyaha Berbera, wasaaradda biyaha Somaliland iyo hay-adaha shaqada dhowlole, iyagoo soo dhigayna beeba biyood oo gaadhaya 12 kilomitir oo biyo ballaadhin ay ku heli doonaan qaar ka mid a xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera. Ugu horeyntiin waxaa halkaa ka hadlay mashruuca biyo ballaadhinta mas-uuliyiin ka socda wasaaradda biyaha Somaliland, injineerada dhigaya biyo ballaadhinta Berbera.
Waxaan joognaa mashruucii biyo ballaadhinta magaalada Berbera, mashruucaasoo ka kooban laba qaybood: qaybta biyo kordhinta ee kala jab oo iyada shaqadeedu ay socoto, iyo qaybtii biyo ballaadhinta ee magaalada Berbera socota. Beeb waxaa la dhigayaa ilaa 12 kilomitir ah oo isku jira oo kala waaweyn. Marka magaaladu way ka baxaysaa biyo la'aantii iyo mataqaanaa iyo haraadkii.
Waxaan ugu bishaaraynayaa ummadda reer Berbera inay biyo dhaqso u heli doonaan, iyo isaga oo si fiican ugu socda, kuna hambalyaynayo madaxweynihii dhowaanta dhagax dhigay. Arrintaas waa taas. Waxaanan hubaa dhowaan bil gudaheed inay biyahaasu magaalada gaari doonaan.
Maareeyaha wakaalada biyaha Berbera, Saleebaan Cabdiluuliya, ayaa sheegay in mashruuca biyo ballaadhinta biyaha Berbera uu maraya hadda meel fiican, islamarkaana biyo ku filan ay heli doonaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera.
Runtii farxad bay noo tahay maanta inuu marshuucii madaxweynaha qaranku dhagax dhigay inuu maanta bilowgiisii aynu joogno, dhammaadkiisana aynu muddo yar kadib insha Allahu tacala aynu arki doonno. Runtii annagu mar walba waxaanu ka turjunnaa baahida iyo shaqada qaranka aan uga hayno xagga biyaha iyo gaar ahaan bulshada reer Berbera. Waxaan ugu bishaaraynaa biidnillahi kariim inay sida ugu dhaqsiya badan leh bil gudaheed inay biyo ku filan oo nadiifa oo kuwii loogu talagalaya inay gaari doonaan goobihii loogu talagalay. Waxaanu dhinac taaganahay marshuuca hay-adda fulinaysa, kambaniga fulinaya marshuucan. Sidaa ay injineeradu sheegeen, waxaa iska kaashaday Africa Development Bank iyo maxaa la yidhaahdaa, waxaana fulinaya fulinteeda iskale wasaaradda horumarinta biyaha iyo hay-adda CARE. Ka wakaalad ahaan, hadday farsamo noqoto iyo hadday dee ka faa'iidaystayaasha, maadaama aanu nahay dabagelkiisa iyo sidii loogu talagalay inay hay-addii u fulinayso ay fulinaysay, ayaanu anagu qayb ka nahay ama ayaanu ku ilaalinana insha Allahu tacaala. Waxaanan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka muhiimadda uu siinayo iyo wasiirka horumarinta biyaha iyo agaasimaha guudba mar walba sida dadaalka iyo ay muhiimadda u siiyaan Berbera, maadaama ay ku taallo gobol aada u xasaasiya xagga biyaha.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.